Isagoo aada u faraxsan buu habeennimo magaalada soo galay. Markuu saa magaalada u soo galayba, wuxuu toos u soo abbaaray gurigii isaga uu lahaa, gurigiisa oo markaas ku yaalay darafka magaalada. Meesha uu kaga degayaana waa bartanka magaalada, laakiin waa saq dhexe. Hadduu gurigiisii toosh buu sitaa, marka gurigiisii haddii uu soo galayba oo dayd yar buu lahaaye, daydkii wuxuu arkay daydkii u furan. Daydkii u furan markuu arkay, tooshkii uu ku qabtay, wuxuu arkay halkan oo kale alaabtaal, wax adigu si uu furan, albaabkii qolkaasoo furan, kii kaloo furan, tooshkuu kusii qabtay. Wuxuu arkay marka hal qof oo dhaqdhaqaaqaya oo nool inuusan meesha ku jirin. Dhammaan wuxuu u qaatay, macal gabadha yar, wuxuu u qaatay inay meyd yihiin oo aan cidiba ka harin buu u qaatay. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Like-tu meel dheer bayna gaarsiinaysaa, walaalayaal. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara. Intiinii horey noola joogtay aad baa ugu mahadsantihiin joogitaankiina. Dadka cusub waxaan leenahay soo dhowaada. Salliga nebiga suubanaheena salallahu calayhi wasalam intaasaynu wax ku nahay, ha hilmaaminina. Waqtila hadday idin tahay yaanan idin mashquulina, ordaya soo tukada. Intaa kadib, qisadan waa qiso cajiib ah. Caaisha, sheekadan waxay ku socotaa gabadhan Caaishay ku socotaa. Caaisha marka waxay tiri, aniga waxaan iska ahaa ilmo yar, wax dhacay ma ogeyn, hooyaday dhimashadeeda ma ogeyn, aabbahay kama warqabo, walaalahay ma ogi, waxba ma ogi. Gabar yar oo intaan isku arkay, waxaan is arkay bay tiri, oo dee wax dareemay 5 jir ilaa 6 jir anigoo ah, reerkan aan la joogo. Markaas bay tiri, islaam baa macnaha i korinaysa oo i haysata, laakiin islaantan anigu waxaan u arkaa bay tiri hooyaday inay tahay, sababtoo ah caqligaygu waxaan indhaha ku kala qaaday. Caaisha waxay tiri, islaantan hooyo inay ii tahay baa indhaha ku kala qaaday. Ma ogi bay tiri marka inay hooyaday tahay in kale, markaa waxba kama ogi, laakiin hooyo ahaan baan u haystay. Caruur yaryar, qaar baa iga waaweyn, qaar baa iga yaryar, waa walaalahay. Waxay tiri marka guhaadin badan baan la kulmaa, in ma aragtay aad lay fogeeyo, si qaldan in layla dhaqmo baan dareemayaa, oo waxaan ka dareemayaa ciyaalka, laakiin kama dareemi iyo maamada. Ilaahay khayr badan ha siiyo, jannadii Allah ka warabi. Ma moodayo bay tiri, islaanta waxba kama fahmayo. Mid markuu qalad iga galaba orod baan isku taabtaa, maamadan u tagaa, dhegtay dhiigga u dartaa, macnaha inay kow kaga siiso bay ku sigataa. Cadaadinta ugu weyn oo caruurtan lagu hayo waxaa ka mid ah inaan lay fahansiin cidda aan ahay, inaan la ii sheegin waxba, inaan lay dareensiin bay maamadaani ku dadaashaa. Caruurtan waxay tiri aabbe ma lihin. Waa soo weynaaday xoogaa 8 sano, waxaan ogaaday inaan rajo inaan agoon nahay. Anigu waxaan isu arkaa bay tiri, iyagu waxay isu arkaan. Dugsi baan dhiganaa. Markaas waxaa laga soo laabtay bay tiri, waa la qaxay, laabasha ma jirto, laakiin waa la qaxay oo waxaa loo qaxay bay tiri, waxaa laga qaxay adigu waa gobollada waqooyi beri dagaalku dhacayeen. Waa la qaxay oo waxaa loo qaxay dhinacaas iyo dhinaca maaragtay DDS baa loo qaxay, dowlad deegaanka xaggiisa baa loo qaxay bay tiri. Xaggaasaan joognaa. Marka waxay tiri islaantan iyo caruurteeda aan ku dhex jiro, reeraha aan u tagnay aniga Waxa aan ahay igama warqabaane, waxay u maleeyaan macal tuuladaa yaroo aan degannahay, waxay u qabaan dadkoo dhan. Dugsi baan dhigtaa, meel yaroo iskuul yarahoo oo ma aragtay wax laga barbarto baa lii geeyaa oo aan ciyaalka iska raacaa, dee waa raacaa bay tiri. Waxaan u qabaa bay tiri, anigu waxaan u qabaa inaan reer ka mid ahay, dadka magaalada dhan waxay u qabaan inaan reer ka mid ahay. Gabadha meeshaanay kusoo qaxday hooyadeed ma joogto, aabaheed ma joogo, ninkeedii waa macnaha waa dhintay oo ciyaalkan dhan waa wada agoon, oo anugu agoon baanahay bay tiri, oo dee agoontaasan ka mid ahay, hooyadayaanu haysana. Waxay tiri marka maama Asli baa la oran jiray, Asli islaanta Asli, maama Asli bay tiri, aniga aad bay iigu roonayd Caaisha ahaan. Waxay tiri waxay samayn jirtay si ay ku bilowday iyo nooc ay ku bilowday garan mayehe, neef bay meesha ku qashaa, aroortii baa loo yimaadaa bay tiri, iyada uunbaa qasha bay tiri, magaalada dhan annaga uun gurigaas hooyaday uunbaa neefka qasha, iyadaa uunbaa loo yimaadaa, islaamu waa la sheekaystaan bay tiri, anigu waa u fiicnahay bay tiri. Aroortii ciyaalku meeshu waa dhaxan, aroortii bay tiri ma kacaan, anigu aroortii baan kacaa, iyadaan la kacaa, Caasho hooyo waxaa isoo qaba, Caasho hooyo waxaan isoo qaba, wixii baan usoo qabtaa, waa i jeceshahay bay tiri. Waxay tiri anigu isma ogi, war iskama hayo, waxaan ahay ma aqaani, waxaan u qabaa inaan reerkaan ahay, waa soo koray bay tiri. Waxaa jira wiil ay islaantu dhashay oo xilligii malaha la soo qaxayay isagu iska tegey oo xagga iyo Diridhawe iyo inta aaday Addisabo iyo dhinacaas sii galay oo maqan baa jira bay tiri, maamaduna ay dhashay. Annaguna halkan aanu iska joognaa. Waxay tiri marka reerka aan dhex degannahay gabadha hooyadeed iyo aabbaheed iyo faamilkeedii maaha, ninka aabbihii iyo reerkiisii faamilkiisii maaha, laakiin uun waa qaraabo, maadaama asal ahaan ay dhinacan ka soo jeedeen, dadka halkan deganna ay iskala dhinacaa yihiin, iska qaraabo qansax, qaab qaraabo qansax faamil ah baan meesha ku joognaa oo ku degannahay bay tiri. Qaraabo qansaxaasaan nahay. Anigu reerka meesha abtirsigii iyo wixii iyo baan bartay, waxaan isu haystaa. Islaanta waxay aad ugu dadaashay marka Caaisho waa reer kale in afkeeda laga maqlo bay ka dhowrtay, iyaduna ma sheegin. Caruurta inta iga yaryar warkoodaba daa, kuwa aniga labada saddexda sane iga weyna warkoodaba daa. Waxaa jira bay tiri saddex bay Caaisha sheegtay ka waaweyn, saddexdaas oo dhib badan, waana saddexda gohaadiya oo aadka maaragtay u jukeeya, waxay doonaanna ku sameeya, laakiin islaantu ay la dirirto. Saddexdaasi islaantu dagaal bay la gashay innaba aan caadi ahayn, waxayna ku tiraahdaa waa gabadhaydii, anigaa dhalay, aabihiinaa dhalay, laakiin way ogyihiin kuwaas. Waxay tiri waxba ma ogi aniga, dem war ma hayo. Anoo bay tiri cisanaya de xaaladii al gabar yaro 13 jiraho cirkaa maraysaa, islaantuna ay jeceshahay, Ilaahay xaalkeeda ogyahay. Waxa aadii necab bay tiri marka, aadii necab miday maamadu dhashay baa jirta oo bay tiri aniga koriga weyn, oo waxay tahay dee dadka caayibka ah, dadka Ilaahay wuxuu u kala dhaliyaa firfircooni iyo qofba Ilaahay nooc buu ka dhigaa moogta. Iyadu marka waa caayibad, haddii la yidhaahdo caagadan qaadoo baraagtaas biyuhu ku jiraan kasoo dhaami, haddii la yidhaahdo halkan iyo halkaa waxay usii soconaysaa 5 saac 6 saacadood, maanta dhan waa sii socotaa, waa la arkaa.
Tartiib meelahaas iska istaagaysa, waxbay fiirinaysaa. Hadday soo qaadana waa qof maata ade, maatadii caadiga ee saxda ahayd la sheegi jiray, waa maato Ilaahay. Markaasaa layga daba diraa, naa Caysha horad ka daba naatii keeni maysa. Inta ordo bay tiri oo ka daba tago oo qaado oo soo dhaamiyo baan iyada meesha taagan soo dhaafa. Taasaa reerka ku jirta. Tiina waa koraysaa dee, hooyadeed weye, miyay nacaysaa? Xoogaa bay soo yara soo kortay taasna. Adduunka iigu nacab tahay, adduunka bay iigu nacab tahay. Anigu waxaan u arkaa walaalahay, reerkoodaan xifdisanahay, waxay yihiin baan aqaanaa, abiyo sinji baan u aqaanaa, deegaankoodaan aqaanaa, meeshaan ka nimi baan xifdisanahay, oo sheekooyinkii laga sheekeynayay iyo dagaaladii dhacay iyo wixii baa niyadda iiga jira, waxaasoo dhan bay tiri baan ogahay, korkaan ka haya, isma ogi. Waxay tiri Ilaahay dee waa ma ogtahay, Ilaahay waa waxwade. Waxay tiri anoo markaa 13 jira oo ay ka fekerto bay tiri hooyaday tintayda, naya tinta ma shalaysa kaalinaya, adigu ma shalaysa tinta noo timaha nagu tartan siiso, oo bay tiri nolol hay ah aada u qiimo badan aan ku nool lahay, nolosheediina ay dabartay. Baabuur baa baxdo oo magaalo weyn aada, baabuurtaas maamadu waxay u dhiibataa alaab yar, waxbaa loo soo gadaa, waa loo keenaa, neefkeediina waa qalataa. Marka awal waagii hore saan u malaynaya bay tiri Caaisha, saan u malaynayo maantoo kale 2 maalin kadib, 3 maalmood kadib, maalin kadib bay qali jirtay. Laakiin markii dambe waxay noqotay joogto lagu xisaabtamo oo birdheeli. Annaguna bay tiri ciyaalka magaalada waana ka qurux badannahay, waana ka waxbarasho fiicannahay, halkaa neefadda ah oo nagu dhex jirta mooyaane intayada kale waa fiicannahay. Iyadoo sidii aan nahay markaan anigu 13 marayay, hal mar ilmaha ugu yar, ilmaha ugu yar maamada, ilmaha ugu yar markaas wuxuu jiraa 8 sano. 3 waa iga waaweynta aniga bay tiri Caaisha ahaan, 3 waa iga waaweynta iyo kaa maqan oo wiilkaa maqana waa 4, 3na waa iga sii yaryarta. Marka 4 iyo 3 7 islaantu haysataa. Islaantu waxay tiri waa seexanay habeennimo, aroortii bay kici jirtay oo inay neef qasho u kici jirtay, ma kicin. Anaa u tegey bay tiri, hooyo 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 baan iri, waa kici weyday. Dhabankeedaan tahay baraf, waa qabow, waa aroor, kuwii baan kici, hooyo waa kici weyday. Macnaha bay tiri waxa igu noqday qof dhintayna ma arag weligay waxba, laakiin waxa bay tiri naxdin igu noqotay hooyo aan la hadlayo oo kici weyday iyo qoraxdii oo xoogaa iftiinkii oo soo baxay. Tii baan la hadlay, nakaale hooyo waa kici weyday, mid kaleetaan kiciyey. Waxay tiri waa 15 jir isagu, waa kiciyey oo gabadhaanu kor uga wenyey, waa kiciyey. Hooyo waa kici weyday, kaalay hooyo maxaa ku dhacay? Aa naga tag buu yiri isaguna. Waxay tiri aniga hooyo inay hurdo ka kici weyday baa masiibo weyn igu ah, qoraxdiina soo baxday, sababtoo ayagu waaba iska seexdaan oo kicinta iyadoo feer iyo faralaabka ay ku kiciso bay ka baqaan, aniga waxba iskaga kay tirin maya. Islaam bay tiri baa soo laabatay guriga, anigu bay tiri albaabka gurigaan taagnahay, saasaan ugu duubnahay bay tiri, go baan ku duubnahay, albaabka gurigaan taagnahay. Markaasay tiri naameeda heblaayo neefkii ma qalin miyaa? Markaasaa waxaan ku yiri eeday waa ii kici waayeen, hooyana hurdadii waa ka kici weyday, waana qabow. Intaasaan isu raacshay. Naa maxaa ku dhacay bay tiri, guriga islaantay daf soo tiri, naa maxaa ku dhacay? Oo waa fiirisay bay tiri, Markaas bay tiri bay islaantay tiri, naa waa meyd. Oohin baan bilaabay bay tiri. Marka anigu ciyaalkii waa kaceen, oohin xaafaddii oo dhan baa laga wada ooyey. Islaantii naa waa dhimatay, naa waa meyd, naa waa meyd. Xaafaddii baa laysaga soo baxay. Waxay tiri bartaas baa waxa ku dhimatay hooyaday. Aniga markaas xaaladdaas hooyaday halkaasi ku dhimatay. War ma haya bay tiri, anigu waxaan isu aqaanaa ciyaalkani waxay yihiin. Waa loo yimi, qolaa timi. Marka waxay tiri hadda aan u malaynaya inay hay'ad tahay, hadda hay'ad bay hadda ila tahay camal. Wiilkii weynaa baa la yidhi, haye meeqaa tihiin? Markaasuu wuxuu yidhi waxaan nahay 7. Waxay tiri markuu carruurtii qorayey buu aniga iga tegey. Waa the first, waa maalinkii koowaad. Wuxuu qoray isaga is qoray, wuxuu qoray horta kii maqnaa buu qoray, isaga is qoray. Wuxuu qoray kii kale, wuxuu qoray gabadhii, anigii buu iga booday. Wuxuu qoray haddana kuwii kale. Carruurtii waxbaa baa la rabay bay tiri, waxbaa nala rabay bay tiri in nala talo. Markaas uu wada dhammaystiray oo uu qoray baa la yidhi ka maqan xaggee jiraa? Markaasuu yidhi ma aqaan, wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Diri Dhabe iyo dhinacaasuu jiraa. Marka waa wada taagannahay bay tiri. Ninkii baa tiriyey bay tiri 1 2 3 4 5, ilma aadan qorin baa jira buy. Maxaa dhacay? Ka maqan ka koowaad koowaad koowaad, anigu iga dhex booday bay tiri. Markaasuu yidhi gabadhaasaanan qorin. Isagii baa af cad ku leh, gabadhaasaanan qorin. Waxay tiri markaas gurigu dee waa guri tacsiyaho, xoogaa ummad baa isu timi, dad baa isu yimi, cid noo away ahi ma jirto. Markaas dee deris ahaan baa naloo ku yimi bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhaasaanan qorin. Markaasuu yidhi sabab maxaada u qorin? Markaasuu yidhi hooyaday ma dhalin. Waa markii iigu horreysay oo aan maqlo kelmaddaas. Markaasaa la yidhi yaray magacaa? Saasaan u fiiriyey. Markaasaan Caaisho. Markaasaa la yidhi ina hebel hebel ma tihid? Markaasaa la waa ahay, seebaana u ahayn. Markaasuu inta qosliy wuxuu yidhi may, hooyaday baa korsataye, anagu ma dhalin, hooyaday aabbahayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Calaa iyo kulli xaal waa lay qoray. Markaasaa iigu horreysay bay tiri. Gurigii iyo hawshii iyo wixii gabar baa guriga dee sideedaba wiilasha iyo gabdhaha laga rabaa guriga oo macnaha isaga tababaran, rabidba maaha, iyaga isaga tababaran oo Ilaahay ku irsaaqay inay xagga qabo u gogol wiilka gogoshiisa, cunadii xagga keen, ciyaalka kala hagaaji, magaranaysa. Wiilasha waa looga actifsan yahay barnaamijkaas. Inta badan wiilashu waxaas, wiilal iyo gabdho markay gurigooda joogaan, wiilashu saa uma sii fiiriyaan ilmaha yar iyo waxaa ilmo wax ma cunay inuu dhaho waa laga yaabaa, laakiin inuu saxaro ka tira iyo inuu dharka ka dhaqo iyo afaaraha iyo waa looga mid mid waa jiraa, laakiin boqolkiiba 100 gabdhaha hawshaas aad u sii badiya oo ku tababaran, hooyada iyo aabuhuna, hooyaduna ay ku tababartaa. Marka gabdhuhu waa yaryar yihiin, midaas uunbaa weyn iska miskiinadda ah. Gurigii dee anugu gurigii waa gurigayagii. Ninkani wuxuu yidhi aabahayna ma dhalin, hooyadiina ma dhalin, warka waa maqlayay, dan kama yeelan bay tiri. Gabadhi yarayda walaashay ahayd xagga ka bedel kan yeel, waa kan tacsidii wixii la qabanaya hala qabto, waa kan gurigii bay tiri. Dee iska habeenkii baa la gaaray, gurigii oo dhan baqdin, cabsi, naxdin baa gurigii ka jirta. Wiilkii weynaa bay tiri guriga albaabkiisuu seexday, gala buu yidhi, guriga gala, albaabku saa u seexday bay tiri. Anigu bay tiri waa tababarnahay, waxaan ku tababarnahay xilligii hooyo inaan kaco. Xilligii baan booday, waa kacay. Shalay inuu yidhi hooyaday kuma dhalina waa ogaa oo uu ummad dhexdeed ka yidhi. Marka warkiibaa tuuladii dhex qaaday, gabadhan yar reer kuma dhalin, wiilkoodii weynaabaa saas yidhi. Ciyaalkii baa marka la dhex galay oo la waraystay. Saddexdii waaweynaa oo joogay, mid waa maqan yahay, saddexdii waaweynaa oo joogay, saddexduba waxay isku raacsan yihiin hooyaday ma dhalin iyo aabbahay toona, yaa dhalay ma naqaan, xog kale kama hayo, sababtoo ah xariifkaas leh hooyaday aabbahay ma dhalin. Gabadhaani marka ay hooyadii soo qaadanaysay oo ay soo qaadatay oo ay ka soo dhex qaadatay meesha, xariifkaani waxba ma kala aqoon isagu, oo ilmo yar buu ahaa, warna kama hayn, wax yar buu ka garanaya inaysan dhalin buu garanayaa iyo in yaruu sheeko ku maqlay, laakiin xogta dhabta ah gabadhaani ciday tahay, waxay tiri Caaisho, anigu cidda aan ahay, meesha aan ka soo jeedo, asalkayga, sida waxaanay u dhaceen, sida aan reerkan gacantooda ku soo galay, waxaasoo dhan xariifkaani maba oga, mana yaqaan. Keliya waxay kaga dhegsan tahay uu og yahay hooyadiis inaysan dhalin, aabbihiina inuusan dhalin. Waxay tiri muddaan joognay, alaabtii baan garanayaa, anigu waxbaan gadgadayaa, shaqadii hooyaday waa bannaan tahay, shaqadii hooyaday waa bannaan tahay. Waxaan sameeyey bay tiri, wiilka waxaan ku idhi waryaa, anigu hooyo anaa la qali jiray, aan soo gadno ceesaan yaraan soo gadno, ila qabo aniga adiga, adigu biree, anigaa qalaya waana gadayaa, intay naagaha ka siin jirtay baan garanaya. Wiilkii wuxuu yidhi yaa may saasaan samaynaynaa, lacag baan haysanaa bay tiri. Marka wuu tegey, lacag buu soo gaday. Waxay tiri anaa xaafadihii u tegey, berri hilib baan qalayna, neef baan qalayna, dhadhadha muran bay tiri baan dadkii la soo galay. Dadku waxay leeyihiin kaalay, ina hebel ma tihid miyaa, ina baa lay leeyahay bay tiri. Markaas bay tiri toddobadii waa la dhaafay oo macnaha ma fahmaysaa? Maya waa ahay walaalkaabaa ku sheegay, waxaas waa wax waalan baan iri bay tiri, sababtoo anugu isma aqaan, waxaan ahayna ma aqaan, ma ahi ma oran karo, waa ahay ma oran karo, waxba ma oran karo, waa iska uun, waa waalan yahay uun baan iska iri. Waxa dhacday bay tiri ceesaan yar buu soo gaday, ceesaan aan fiicnayn buu soo gaday bay tiri. Anigu dee iyagu hooyadooda way iskala joog joogeen, wax ma fiirin jirin, anigu waxaan fiirinayaa. Birey baan iri, aroortii buu bireeyey, ila sur baan ku iri, meeshuu ila suray haragii baan ka saarnay, sidii u qali jirtay baan u qalay bay tiri. Meeshaydii yarayd miis yar baa meesha yaalay hooyo lahayd, miiskii baan saaray, aroortii baan nala ka leefay bay tiri. Booskii hooyo baan waxaan u buuxiyey bay tiri si toos ah anigu. Tii doqonta ahayd waa joogtaa.
Waa joogtaa bay tiri. Macnaha doqon maha, caayibad ah, aan waxba qaban, waxba loo dirsan. Markii wax loo diraayo wiilka weyni uu 7 feer wax ugu diro, dhig jig dhig iyo laad isugu daro, oo yidhahdo qaba hawsha xoog, iyadoo wax qabanaysa. Taas baa joogta bay tiri. Waxay tiri waxa meesha ka baxay ma dhalin iyo waa dhaleen iyo bay tiri. Baa markaa anigii maalinkiibuu tagaa suuqaan u raacaa bay tiri. Marka waxbarasho iyo filin iyo waxa iyo adaa lagu dhahaa. Filinka waxbarasho waa soo xirmay, dugsi qur-aanka waa xirmay, oo waa dheeraaday bay tiri. Aniga waa kala baxay, waa dheeraay. Neef buu ku dhegaya, waxaan dhahaa kan ma rabno, neef caato iska qabsanayaa bay tiri. May kan lacagtuu baxshaa, waa soo qaadaa, waa keenaa, intii buu ila qabtaa. Carruurtii bay tiri baan koriis ugu dhaqaaqnay. Waxay tiri muddo sanad iyo xoogaa ah baanu meeshii dib u deganayno, meeshii joognay, tabtii baan sidii ugu shaqaynaya. Dadkii oo dhan baa waxay leeyihiin gabadhii garanwaaga ahayd, garanwaa lama garanayo. Qofkan wada hadalnaa waxay ahayd garanwaaga baa lay leeyihi. Waxay tiri dee gabar cad oo xoogganoo baa noqday, maraqna cabbaysa, carruurtii baan korinayaa bay tiri. Kii weynaa ee aniga aan wax la qabanayay maahaana kii ku xigay baaba halkaa ii galayba, aniga unbuu wax iga dayayaa. Haddaan seexda waxaan kacaya isagoo marada raba inuu iga diiro. War maxaad leedahay markaan idhaahdo oo maqashiiyona, kiina wuu sii jeensanaya. Markii dambe aan u sheegay, kaale wiilolya, maxaa gabadha ka rabtaa? Kalab yahow, kalabka kale waddanka lagu arag, wallaahi haddaan kugu arko halkaasaa mindi kaa gelinaya, isaga tag buu yiri gabadha. Isagu bay tiri markaa waa caqlisaday oo dadki isagaa wuxuu kula dirirayaa waa walaashay, hooyada iyo aabbahay baa dhalay. Hadalkii isagu doqonnimada iyo ciyaalnimadu ay ka keentay baa hadda wuxuu ku yahay nabar. Waxay tiri wixii baan marka u adkaysan waayey, si dhabana waa u ogaaday inaanan ahayn. Isagii baan la sheekaystay, waxaan ku idhi waxaan see ku dhacay? Wuxuu yidhi anigu horta xog ma hayo, waxaan kaaga sheegaana waa dembi, oo wax hadda anigu cad oo aan kuu sheegi karaa ma jirto, laakiin arrintaas Cabdulqaadir haddii uu inoo yimaado si sax u garanaya. Haye, laakiin anigu saan maqlay adigu waxaad tahay reer hebel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Macnaha wuxuu ku tilmaamayaa macnaha ilaa 9 8 gobol ka xagga ah hooyada iyo walaalaha iyo dadkii oo dhan iyo wixii oo dhanba waxaa ku dhacay qori weyn baa ku dhacay. Ma garanaysaye adigu calaa kulli xaal waa ma garanaysaye adigu waana la dul yimiyo waa la dilay. Dadkiina halkaasay ku baaba'een, adiga uunbaa hooyo kaasoo kor qaaday. Hooyaday iyo hooyadaana waxay ahaayeen saaxiibo. Waa siduu isagu u sheegayo, wiilku siduu u sheegayo. Laakiin buu yidhi anigu waxaas oo dhan xog badan kama haye, Cabdulqaadir ninka la yidhahdo baa xogtaa si fiican u haya. Cabdulqaadir baana maaragtay markuu inoo yimaado ku warrami doono. Adigu arrintii waa sii badatay. Wiilkii yaraa baa wuxuu bilaabay inuu kii la diriro weynaa, inuu gabadhii inuu kufsado isku dayo, inuu magaranaysa qaylo inay noqoto habeenkii oo dhan. Qaad buu bilaabay, balaayo cunaa, markuu soo cuno dantu waxay igu kaliftay marka Iyagu waa walaalo, anigu ma ahi walaashood inaan isaga tago. Sababtoo ah waxa ninkaani sheegaya haddii aysan dhab ahayn, tan iga weyn muu damco, kuwa ka yaryar muu damco, muxuu aniga iga soo doonaya? Waxaa ii soo baxday waxa oo dham inay run tahay, ninkaana uu waxa uu ii sheegaya ay run tahay. Ismana aqaani, qabiilka uu ii sheegayaana waa qabiil soonahanba aan laga aqoon magaciisa badi. Markaas ayaa Caaisha dantu waxay ku kaliftay tuuladii ay ku kortay oo ku barbaartay oo ku hana qaaday inay isaga soo hayaanto. Maamadu waxay dhihi jirtay Hargeysaan u guuraynaa, Hargeysaan u guuraynaa bay dhihi jirtay intii ay noolayd. Laakiin nasiib darro, iyadoon macnaha dee Hargeysana u guurin meeshiina kasoo tegin bay dhimatay maamadii. Qoftaan waxay tiri markaa aniga 15 ilaa 16 inta u dhaxaysa baan jiraa. Caruurtaas shaqadooda uun baan garanayaa. Waxaan go'aansaday bay tiri inaan ka tago. Gabar yar oo walaashay ahayd oo macnaha dee gabdhihii yaryaraa ahayd baan tababaray. Aroortii baan kiciyaa, kaalay daawo, saan u jarjar, adigu jar ku dhufo, xoog badan ma laha bay tiri. Markaas bay tiri iyadu waa 13 jir, waa booskii hooyadeed markay dhimanaysay anigu aan la ekaa. Jar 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 way jartaa, way iska laf yar tahay bay tiri iyadu, wixii bay dhag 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 way ila habaysaa. Anigu go'aan baan gaaray bay tiri. Go'aanka aan gaaray waxa weeye gurigayaga guriga ku dhegan baa waxa degan islaan iyo laba gabdhood ay dhashay. Dantu waxay igu khasabtay inaan ka wareego oo aroortii kusoo kallaho, habeenkiina aan ka tago oo reerkan la seexdo, islaantaa iyo labadeeda gabdhood inaan la seexdo, liajli wiilkaa dartii bay dantu igu kaliftay. Waxay tiri subax dambe, subaxda aan go'aansanayo inaan tago, subaxdii ka horreysay buu aroor anoo guriga kasoo baxay ilaa alasadii inaan soo kallaho weeye, qaad iyo below kasoo dhargay, wuu cunay, waaba isugayeyba. Gurigaa markii aan soo furay oo kan bay tiri ood bay ahayd, oodda aan iska qaadayo baan arkay kii oo halkaa fadhiya, ciyaalkiina albaabku waa u xiran yahay. Inuusan i ammaan gelinayna waa aaminsanahay, meesha wuxuu u fadhiyay inay aniga tahayna waa aaminsanahay. Oodda markaan saa isaga qaaday baan arkay bay tiri, mise waa fadhiyaa. Markaasaan dib u noqday, nakaale nakaale, maxaad u noqonaysaa? Kaalnaya kaalnaya. Calaa kulli xaal gurigii baan isaga noqday. Qorraxdu markay soo baxday baan soo baxay, kii guriga baan garaacay, naa maxay tahay xilligan, ilaa neef baan qaali lahayn. Markiiba halkaa ii fadhiyay. Waxay tiri kiiyoo markaa guriga inta galay seexday buu wuxuu ugu durduriyey sidii dee maxaa kaa galay, ilaa anaa u sheegay. Waxaan ku yidhi alasayd baan soo baxay isagoo ugaarsanayaan baan albaabka ooda ka qaaday, mise halkan uu ii fadhiya. Waaba kan isagoo horda ku bilaabay nig nig nig, dhiig buu tufay bay tiri sanka iyo. Waxay tiri markay saa isu dileen, qayladooda isla kaceen, ciyaalkii qayliyeen, deriskii soo baxeen, la kala qabtay, isagiina macawistu ka dhacday, balaayo meesha ka raacday. Kii uu leeyahay walaashay baan ka celin lahay. Bay tiri anu go'aan baa gaaray. Marka awalna go'aanku waa igu duugnaa. Gabadhaa yar baan markii horeba sii tababaray. Gabadha yareed baan gooni ula baxay, waxaan ku yidhi walaal, Hargeysaan aadayaa, kowle waxaad yeeshaa baabuurta baxaysa baan raacayaa. Walaalay hebelle inuu i ogaado ma rabo, waa tegayaaye, walaalaha waa dhimanayaan, gaajay u dhimanayaan haddaadan shaqadaasay tahay u qaban. Waxay tiri nin baa markaa baabuur wata bay tiri, baa ii qosqoslo oo dee gabar baanahay.
Kii baan afka u macaanaya, waxaan ku idhi, "Waryaa, iqaad," baan ku idhi. "Diyaar," buu yidhi, "walaal, anaa ku qaadaya, ma waxaasa ka welweleysa?" Haye, dhabankeedaasaa dee u gadmaya oo yaysan iyadu iibsan, laakiin qosolkaasayba dee ku gadmaysaa. Gaarigii baan ku booday, bay tiri, baf, reerkii iyo anigu, bay tiri, ma aqaani aabbahay magacii la oran jiray, hooyaday magaceediina ma garanayo, haddaan walaala lahaa magacyadooda ma garanayo, reerka aan ka soo jeeday, bimacnaa qof Hargeysa jooga oo la yiri Mareexaan baa tahay tusaale, oo Gedaa ka soo jeeda, aabbihiisna magaciisa aan aqoon, hooyadii aan garanayn, ruuxna aan garanayn, tilmaan uun ka haysta in reerkaas halkaas markii horena qori weyn ku dhacay, markii dambena la dhidib tiray, halkaa lagu laayay, keliya intaas uun xog ka haysta. Ilaa waa tii dalka masiibadu ka dhacday, intaa uun og weeye. Gabadhi waxay tiri, way iska soo tegey, Hargeysaan imi. Gabadhii Hargeysa ka soo tagtay. Marka gabadhii way soo dhaqaaqday. Hargeysa markay ka soo baxday, toos bay u soo baxday dhinaca iyo gobolka Bari bay tagtay. Magaceedii uun bay wadataa iyo ina ayadii reerkii oo Caaisho hebel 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 hebelka ay sheegaysaa waa reerkii ay ku dhex kortay oo la noolay. Caaisho hebel hebel bay leedahay, Boosaasayna joogtaa. Boosaasay adigu waxay tiri, wax yar baan ka shaqo bilaabay, in yar baan joogay, tahriib baan ugu jeexay. Waxay tiri, Cadan baan tegey, Cadan baan shaqo iyo wax ka biloobay, qaxootiyadii ka galay oo way tiri wakaas oo luuqadeeda Carabiga isaga bartay oo meesh. Waxay tiri, nin iyo hooyadii iyo midna halkaa adduunka waxaa ugu nabcahay yaa tahay qofka yidhaahda. Haddii la yidhaahdo yaa tahay, fagaartaan gedinayaa, bay tiri, ma jecli, sababtoo ah isma aqaani. Dadka waxaan ugu jeclahay dadka lahjada reer waqooyiga aleh, iyaga uunbaa isfahmaynaa. Dadkan kale, bay tiri, inta badan dee isma afahmayn, waa Soomaali, laakiin, bay tiri, aniga kuwana iigu baxdaa. Qoladaanan marka markay dhahaan qolamaa tahayna, iyaga waa u raaciyaa, reer hebel baan ahay, dee reer hebel baan ahay, reer hebel baan ahay. Dadka marka anigu aan sheegayo, dadkan aan sheeganaya, bay tiri, oo reerkii waa reerkii waxaan sheegaya, ina hebel hebel baa la dhahaa baan leeyahay, ma ogtahay? Kuwani waxba badanaaba kamaba sii fahmaano, haa, gabadhan inantan isku bahalkii baan nahay, sheeko noocaas, laakiin meelaan isu qaado iyo cidaan ahay iyo midna garan maayo, bay tiri. Waxay tiri, muddo ayaan Yaman ku sugnaa qaxootiyada, nin baanu, bay tiri, sheekaysan jirnay. Ninkaasi nin wadaada oo Soomaalida, ma aragtay, Yamaniyiinta ah oo cadcad buu ahaa. Ninkaas, bay tiri, aad buu ii jeclaa, aniga laftaydu, bay tiri, waa jeclaa. Qaxootiyadaas marka baa qaxootigaa ii xeraysnaa. Almuhim, group la qaadayo oo Maraykanka loo qaadayay, bay tiri, baa Ilaahay aniga calafkay ka dhigay. Ninkiina waa joogaa oo meeshu joogaa nasiibkiisa. Aniga, waxay tiri, Maraykan baa Ilaahay ii fududeeyey. Ninkii isaga ahaana dee Aan jeclaado, isna hay jeclaado, laakiin calaf iskuma yeelan. Sheekadu guur markay timi bay tiri baan runta farta ka saaray, dhoofkaygina uu taagan yahay. Waxaan ku inuu dhegeyso, aniga gabar Isaaqoo noocaasoo noocaasoo noosaa ii taqaanaa ma ahi. Waxaan ahay reerkaa kale, Mareexaan baan ahay, laakiin isma aqaan. Aabbahay ma aqaani, hooyaday ma aqaan, walaalahay xataa ma'daa wiil aan aniga wax idhaamin baa igu yiri. Reer noocaas oo reerkaas aan sheeganaya abaa i korsaday, iyagaa i barbaariyey. Waka wiil yaroo adigu 2 sano 3 sano iga weynaa, wax badan iga weyneyn, ilaa hadduu ugu bato 4 sano baa hadalka igu yiri. Xog aan hayaana oo intaa ka badanna ma jirto. Wiilka waxay tiri anoo ujeedaba xoogaa maaragtay, bal waayahay, ma garanaysaa, sidii wax reefs iiga baxay buu noqday. Anna waa intaan reebay bay tiri, laynkaygii Maraykanka ii soo baxay, waaba duulay bay tiri, Maraykan baan galay. Alxamdulilah, qaxooti iyo luqad Ingiliish baro, maaragtay, shaqo gal waka. Waxay tiri Maraykanka muddo markaan joogay 3 sano ah ayaa nin ayaan isbaranay. Meel baan ka shaqeeyaa, isaguna meeshuu ka shaqeeyaa. Dhowr jeer buu oo baabuurka oo maaragtay si iga noqday buu iqaadqaaday bay tiri. Waa wiil aad u dabeecad fiican bay tiri, oo dabeecad fiican 100%, nin dhalinyaro ah oo furfuran oo dabeecad fiican. Oo waxay tiri intaa shukaansi buu ila soo aadi jiray oo waa isdhamaagi jiray, anaa isdhaafin jiray inuu ninkaani gudaha iisii galo. Cuqdadna waa qabaa bay tiri, anaa cuqdad iska qaba. Aabbe malihid, walaal malihid, waxa malihid, wacal baa tahay, sheeko noocaasa iga dhadhacsan. Marka bay tiri ninkan iyo nimanka kale iyo waxaba waa nabcahay bay tiri, dadkan warkooda iyo shukaan shukaansi iyo afaaraha filimka kumaba jira bay tiri. Ninkaana afka ila soo galay bay tiri, waa nin furfuran aad ma ninkii waa isbaranay. Ninkii bay tiri waa ka dhex baxay, shukaansi ila soo aaday, anigii baa jeclaaday, si xun baa u jeclaaday bay tiri. Ninka bay tiri waa reer Mudug, reer Mudug hadalkiisu ma weydiinayo bay tiri, anigu inuu iweydiiyo isagu reerkaan ahay baanba kasoo horjeedaa, anna kulama dhici karo, ma weydiinayo. Hadhowba wuxuu iska soo jaray reerkii laylahaa waa tahay oo Mareexaanka ah buu yidhi baan ahay. Haddii anigiina waa i weydiiyey, kor baan uga baxay bay tiri, xaas laisma weydiiyey iyo sheeko noocaas, waana jeclahay bay tiri, oo si khatara baanu jeclahay. Habeenkii bay tiri waa habeenkii noloshayda iigu muruga badnaa. Haddii uu ahaan lahaa, ma garanaysaaye, gobollada kale nin ka yimi inta reerka sheegto ilaa waa ahaye baan reer Quwaax, reer Qansax, reer Qurfaa, waxaa iska sheeg, ilaahu maan reer Jirgaan Jirgaan dhaho, wuxuun baan sheeg sheegi lahaa bay tiri, been ba ah. Laakiin ninkii reerkii weeyaba, haddii aan magac beena u sheego way soo qabanayaa, ilaa waa la yaqaanaa dhalashadaas guud iyo wuxuun baan qaldayaa bay tiri. Murugay igu noqotay habeenkii oo dhan. Markaasaan waxaan is iri, aleel aleel, noloshan kuma jiri kartide, adeer u bareer. Waxay tiri waxaanu joognaa markaas Columbus, Ohio. Ninkii baanu sheekaysanay. Waxay tiri wuxuu igu yidhi waad iska dhaafisay doraad, labadan maalmoodna markaan kula soo is aragno sibaad iiga warwareegaysaa, maxaa jira ii sheeg. Waana isku fiicnayn bay tiri, oo jacayl maaragtay daadaxa baa xoogaana dhex yaallay. Markaasaan bay tiri waxaan idhi nakeen baabuurkii baan meesha kaga tagnay, Kiisii baan kaxaysanay, meel cafeteria aan tagnay. Waxay tiri sheekadan damcay bilow, waaba ooyey. Naa walaalay aamus, maxaa la ooyeysaa, maxaa jira? Waxaan ku yidhi bay tiri, niyo anuu horta Mareexaan baana. Dhibaatada jirtaa waxay tahay, waxaa laga yaabaa inaa istirahdaan qabiil, qabiilka muxuu magaciisa u sheegaya, qisaday ku jirtaa dee kama tegi karayno. Okay, anigu niyow reerkaasaanahay, magacaygana Caaisha la yidhahdaa. Dhibaatadu meeshay ka taagan tahay waxay tahay, waxa aan maqlay reerkaygii in habeen la laayey, laguna laayey magaalada nooca iyo noocaas, qaab aana ana loo dilay, laakiin islaan jannadii Allah ka waraabiyay hooyaday ahayd baa iqaaday oo iyaduna reerkaa wax laynaya ka dhalatay baa iqaaday, carruurteeda igu dhex dartay, carruurteeday igu dhex haysatay ilaa jawigu uu isbedelayay oo aan korayay oo weynaanayay oo wakaa. Anigu marka inta saasaan xagga waa kaababa sheekadii bay tiri waan uga sheekeeyey dhagdhagdhag, isma aqaani marka magacaa guud inaan saa ahayna wiilkaa yar oo iga weynaa baa ii sheegay, xataa xog kale meel aan ka helay ma jirin. Kii wuxuu igu yiri, walaali waxaas wax weyn maaha, teeda kale adigu inaad gabar tahay maysi luud, wiilkaaba reer hebel baana inta sheegto ku ilmo dhalee, adigu gabar baa tahay, gabdhahana waxaas culays badan kumaba hayaane, qabiil qabiil iyo afaaraha iyo khalaas, aniga adigu waa ismehersanaynaa, aabe ma garanaysid, hooye ma garanaysid, soo maaha, khalaas sheikh baynu u tegaynaa. Waa jeclahay bay tiri, dunida ugu jeclahay isaga. Waxay tiri waa soo baxay, waa soo baxnay muddo kadib masaajidkaan bahal meherabaa jagac laga siiyey. Shuhuudada yaa ka mida mataqaan? Cajaa'ib. Shuhuudada marka shiikhu uu meherinayo, shuhuudada waxaa ku jira aabbaheed iyada dhalay, aabbaheedii iyada dhalay baa ku jira shuhuudada. Iyaduna markaas ma garanayso ina ayahay wadataa waa mid kale shuhuudada ku jira. Shiikha waa tala saarsatay, khalaas. Ninkan iyadu inuu xataa aabaheed gruubkan ku jiro kama warqabto, iyo nimanka ninka meherinaya sheikh hebel inuu meherinayo bay ogtahay, laakiin goobta ma fadhido dee, goobta ma fadhido, isagunbaa fadhiya. Shiikhani nimanka uu soo kaxaystay baa wuxuu ahaa ninka gabadha aabaheed weligeedii weye, weligeedii iyo nin kale. Cajaa'ib. Gabadhi meherkii meeshuu ku dhacay, aroos baa loo dhigay. Ninkan qofkii weydiiyey ma reexaana wey waka qolow isaga saar, dhakada ka saara shib. Halkaasay ku dhalatay oo gabadhu lahjadeedu waa waqooyi. Muddaa la joogaa marka wiilkii guri bay deganaayeen, gurigii bay kasoo guureen, guriga iyadu ay deganayd bay isugu soo guureen. Isaguna guri buu deganaa, iyaduna mid bay deganayd. Awal waa iska taqaanaa Soomaalida, sibaa loo kala ahaa, calaayi kul xaal way soo guureen. Odaygii aabbaheedaha baa guriga degan oo la degan. Odagan aabbaheedihii macnaha nolosha cusub buu galay oo jiil cusub iyo ciyaal cusub iyo nidaam cusub buu leeyahay iyo xaas cusub. Gruubkii ka baaba'ayba tirada uguma jiraan ee qoladaana maaragtay qolo cusub buu leeyahay. Xaafaday degan yihiin. Oday garcas oo qurux badan oo weeye. Adeer see tahay, ma fiican tahay, salaan. Odaygii baa maalinkii dambe gabadhii Ay meesha guriga hortiisa ah meel iyadoo markaas laba ciyaala leh oo carruur dhashay oo ciyaalkeedii meesha bannaanka ah midna ku wadata bahal yaroo faagan la yiraahdo oo adugu bahalkan yar ee ciyaalka lagu kaxeeyo gaari gacanka ah, iyada oo maaragtay ku wada mid midna uu orodayo bay meesha la fadhiisatay. Waa qorax, odaguna qoraxdaasu iska qaadanaya, kafee yar buu wataa. Markaasuu yidhi, adeer ina ayaa ta waa aabbaheed nin kale, adeer ina ayaa tahay. Markaasay tiri, adeer aniga waxaa la yidhahdaa ina hebel hebel, waa magacii reerkii. Ilaa iyadu Caasho Cabdi Xasan bay isu baratay. Caasho Cabdi Xasan waxaan ahayn ma oran karto, afkeeda ma karanayo, ma garanayo wax kale, maba soo qabanayo afkeeda, wax kale ma soo qabanayo, intaa unbay soo qabanaya afkeedu. Caasho Cabdi Xasan unbay iska leedahay. Odaygu markii lagu meherinayena wuu ogaa magaca lagu meheriyana magacaasuu ahaa, laakiin qabiil ahaan baysan u wadan. Odaygu wuxuu yidhi, adeer wiilku wuxuu ii sheegay inaa reerka tahay, reerka yaa ka tahay?